Waxaan ergada xusuusinayaa muddo usbuuc ah ayaynu isla joognaa. Muddadaa usbuuca waxaa jaanis u hesheen koox koox inaad u fadhiisataan oo doodo xasaasi ah oo macno leh oo dowlad dhiska tiirarkeedii aada gashaan. Waxaan rajaynaynaa in doodaas laga dhargay, ruuxii ayna u suuragelin inuu halkan ka hadlo in uu guruubyada iyo kooxyada dooda kaga qayb qaato. Annagu waxaan dhex soconnay guruubyadaa laydin qaybiyey iyo doodaha aada samaynayseen. Waxaa noo soo baxday dad u heelan dowladnimada inaad tihiin, dad ay ka dhab tahay waxa ay leeyihiin oo si daacadnima u hadlaya inaad tihiin, dad gob ah oo aragtidooda si sharaf loo sheegan karaba inaad tihiin baa noo soo baxday, dad himilo midaysan leh aragtidooduna ay aada isugu dhowdhowdahay inaad tihiin baa noo soo baxday. Waa idinka mahad celinaynaa taa. Dowlad dhiska marka la isu keeno dadka ergooyinka, waxaa lagu rafaadi jiray in dadku ay dad aada u kala aragti duwan oo bari iyo galbeed la isaga keenay oo aan isku duruuf ahayn marar fara badan oo aan isku luqad ahayn oo aan isku qabiil ahayn oo wax kala jiidanaya. Dadkan dad isku duruuf oo isku dan ah oo wax isu ogol, wixii maaragtay siyaasad ku saabsan wuu inoo dambeeya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye wixii state building ku saabsan ama dhismaha dowladda. Waxaan marka ku faraxsanahay in aad ila soo dhoweysaan berri. Berri bishu waa 27-ka bisha Julaay. 27-ka bisha Julaay ee berri toole, annagu haddaan nahay guddigii dowladda federaalka ka socday, waa maalinka noogu muhiimsan, waana maalinka aan is leenahay waa maalinka ugu muhiimsan dowlad goboleedkan. Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono broseskii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina uu yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aada u wada dhan tihiin oo intaa berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraa baa isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaallo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan oo ree hebel muxuu qaatay iyo annagu maxaan qaadanay iyo kursiga ku fadhiisanaya yaa tartami. Annagu haddaan nahay dadka dowladis ka shaqeeya, taas waxaan u aragnaa wax faraca, laakiin muhiim waxaa ah 400 iyo dhowr iyo soddonka ruuxeen holkan isugu keennay waxay ku heshiiyeen. Maxaa la dhahaa? Waxaa heshiis bulsho, af carabigana dastuur baa lagu dhahaa. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan dhisan doonaa dowlad ummadda Soomaaliyeed midaysa, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed barwaaqa soorana, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed midaysa in ay noqoto goob dalxiis iyo inay noqoto goobtii taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo dheehanaya. Idinku badin maaye, berri waxaa inoo ballana 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashiro yaroo kooban oo badnayn oo dastuurka ku saabsan marka la jeediyo, iskriinkana laydiin saara calankiinnii iyo magaciinnii, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo tala gashaan inaad dastuurkana ansixisaan, dowlad dhiskana dhammaystirtaan, si aynu u xafladaysanna berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan ixtiraam gaara u haynaa oo galabta 4ta galabnimo guddiga farsamadu ay jecel yihiin inay la kulmaan gabdhaha dowlad goboleedkan intooda himilada siyaasadeed leh, si aan uga sheekaysanno qaabkii ay dowladnimada si fiican ugu geli lahaayeen ugana soo qayb qaadan lahaayeen. Hoolkan iyo 4ta galabnimo haddii Eebba idmo waa inuu berri iyo 10ka subaxnimo. Maanta group work ma jiro, shirkeennu saasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.